Oo kiwiisa biyo ku gelina, ma fahante? Kiwiisa biyo qoyanaa ku gelina, kaas intaa saska ay soo siibo. Naayaa waa isla nooshiin. Fiiri, naayaa waxaa ku tilmaamay caanka isla nooshihiin, waa isla seexatiin, sasoo habeenka kugu tufaa adoo in adeerkeena ayaa ku waxeenaya walaashiis ceynay ka waran mixishooto ya. Laakiin waxaa la dhahay makase kaas maka daalimaya, kii wisibiya ku haya, mafahanta? Kii wisibi kiisa weyn, kiisa bisa ku deeqaa. Wiilkaas yarka, please, hanay saqiirsuujinin, uu yaryahay, he's a baby, mafahante? Saqiirada ha kufsanin, please. Wallahi bilahi, Maraykan haddii lagu dacwiyo waa lagu xiraa. Saqiir waaye, mafahante? Yaraanu isku soo dhiibay, mafahante? Wiilka yarka waa dhali kartaa, please, haba sin ilmaha kaa yaryar. Anu waaba ku dacweynaa walaahi ilmaha yaryar ee, mafahante? Ah, ani wixii haddaa dhiibanaa, xataa ficiga u dhiibanaa, mafahante? Kaa ka helo, mafahante? Naagnimadaasaa ku leeyahay. Laakiin adi saqiirkan ayaa gurigaa ku nool, habeen walbo caruurtaada ka ilaalisho. Mideeda kale, kiwis biyaa ku deeqaaya, kaasuu yaryahay, please. Ani aad haddaa ku ahlaa, maaragtay, kiwis biyaa iska door lahaa. Wallahi bila afxuma i barteen, ani afxuma i barteen, guys. Saqiira i daawanayo, kuu qaangaarna haddii daawanayo, dhagihiin hadda aniga wasaqi iyo raali noqdo. Maamooyinka fiirsanayo, am soo sorry, ani sasmi ihi, waa liga dhigay, raali ahaada, ma fahanteen? Mideeda kalene maxaa la dhahaa, iska xishoow, qof yahay, iska xishoow, iska xishoow. Maalin walba waxaa ku gala. Horta ani waxaa umaleynaa kan caankuu kuu yaryahay, asi caaga isku isticmaaleyso umaleynaa maho. Isheeg saaxiibtii tahay, caaga iyo kii aa isku isticmaaleysaa maho labadabo? Ya, I know kaas inuu kaa yaryahay, wallahi bilaa kaan ahaa. Ya, caaga is not easy. Ana wax ina ilaaha is ah umaleynin, okay? Waxay isdhasa misool ku ceynayso, laakiin hadda wallahi bilaa talahi mood aa kugu caay dhan ku jiri, laakiin mood maanta soo yeesho oo maalin caay iga hayso axnaaqsanaya waay life ku xiraa. Ani maxaa la dhahaa, wallaahi gabadhaas asxaabay adinkaan igu daareer commenty, because 3 days soo ceytamoosaa. Hadda kahor Ramadaanka taariikhda aa ku dhigi waa ogeedeen, way iga harweysay. Abel iyada ay gartarneed fiiriyayaa, 3 bilooda ay haysatay. Kuwa aqli garaadku ahaa la hadlaa, okay? Ciyaaladan lama hadlaaya. 3 bilood ay haysatay, December, January, February waxay haysatay. Dagaalkeena wuxuu bilaabmay horta November, December, January, February way haysatay, ma fahantay? Ani April haddana marka dambe, no, May ee rab ayaa sugaa, March ee afaarihii soo gashay, yacni ee soo gashay afaarihii way ceytantay, waxay rabtay iska dhahday. Ani shibaa ka dhaha, waxaa isdhaha gabdhahan ceesh cunta isla soo cunteen, like ka fogow, yacni ammaansi. Gabadhii waxaa arkay ida daansanayso, qof walba markhaatiyo ku yahay oo TikTok ku jiro, everybody markhaatiyo ku yahay. Mar walba isoo ceynaysay, fiidiyoyada dhan dib u raaca, mar walba iyadaa views igu raadsanaysa, isoo ceynaysa, isoo ceynaysa, isoo ceynaysa, isoo ceynaysa, isoo ceynaysa. Aniga waa iska celiyay. Marka Ramadaankii waxaa lahay dheriga karkarka waxa ka keeno, maxaa lahaa karkarka, ma fahantay? Waa iska celiya, meela iska saaray, juuq damba may iga daba dhihin. Laakiin she's fulay, waa fulayada ugu weyn adduunka. Intuu fulay yahay way ooynay. Hadda caawa intaa maceeno way ooynay, ma seexanayso, 10 bir ma seexanayso. Kowdhe, 10 days ma seexanayso iyada adduunka. Haddana commentile weeba ka baqdaabo wabaa wuu hii. Okay, haddee ani ay iga baqaynin, why ay usoo ceytami weyso? Why jawaab isoo sii weyse? Why mar kale usoo ceebeysay? Ani maanta qof haddaa caayo ma dhaafaya, because meel iska saaraa mahano. Isla habeenkii qof ay sabceen male, please video ha ka saarto. Uu haddaa 150 jeer video kaasoo sameynaa. Bal meesha ila gaartidna waa kula gaaraa, ama haddii kale you have two chance. Labadaas farood haysataa, labadaas faro waxa waaye ani ada inaa ammaan isa siino oo views dambe aada igu raadsanin oo banaankayga martid.
Dantaadan ku jirto. Farta kale waxaa waaye meel alaala meeshaa rabtid inaa kula gaaro, meel alaala meeshaa rabtid. Afxumane waa aqaanaa, cayaal suuqne number one anaa ah, ma fahante? Meel alaala meeshaa rabtid aa kula gaaraa. Labadaas fara haysataa, labadaas faro mid dooro inaa iska gaabsatid. Anina shabaa kaa dhaha, banaankaasaa kaa maraa. Haddii mar kale live soo geshid, mar kale haddaa live soo geshid, yaa dhegey faraa ka dhacaysa, dhegey far, dhegey faraa ka dhacaysa, dhegey far. Afkaane mahano, wejigaa dhan meelaa soo dhiganaa, wejigan meelaaba soo dhiganaa meel car. Naag haddaad tahay soo ceetan hooyada siilka weyneed was garaashka ismacaad u ekaa. Naa ord, hooyadaa asturo, dhiladii ku dhasho wase. Oo iga hari weyse mid xunoo qaniis ah oo dhilo oji la dhahayo, dhilo Minnesota ila joogtaa. Qaniis qaniis dhalaa tahay, shaamba boy aad tahay walaal. Shaambadaa sas isku rushaysaa, saas isku rushaysaa, saas shaamba inta lagu qabtaa dabada sas lagu rusheeyaa sas. Hooyadaa was adoo shaambe ah oo shaambo lagugu waso. Ani afka ila soo gelay, qofka afka ila soo gelaysa mataqaanaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii Mrs. Waa lahayd ee dalka Maraykanka u tagtay inay waalidkeeda iyo ubadkeeda iyo horumarka nolosheeda inay halkaasi ka samaysato. Dhaqan xumada ee Nairobi kala tagtay waxay la tagtay waxaa weeye dalkii Maraykanka. Weligeed waxaan maqli jiray, yani waxaa weye ha boodboodee, laakiin dhaqanka lagu yaqaanay kama dheeraato. Mrs. Wall iyo gabadha lagu magacaabo Amiish ee ninka ilka casa ah ee qaraabada dhow ay yihiin ee weli walaalada dhow ay yihiin, horta cid kale celis ma la waaye. Midda kale, maa la kala garaaca dadkan? Dadkan maxay tahay sababta la iskugu fiirsanayo? Dadkan intii runta loo sheego weliba la kala garaaco, ma xitaa waxaa weye lagu dacweeyo social security ma lagu dacweeyo dadkan iyaga ah? Maxay tahay dhaqanka noocan ah ee gabadha gabadha kale ninkii xalay la soo jiifatay iyo ninkay la jiifatay iyo waxay samaysay iyo waxaa weeye bahal caaga guriga ku yaallo isku xareysaa iyo maxay tahay dhaqanka noocaas ah? Meeshaasay bahasha maraysaa. Gabadha ayada ah, Miss World ah, Maraykanka waxay u tagtay inay nolosheeda horumariso. Umay tegin inay qof cayso, umay tegin in maanta waxaa weeye ay isku caayaan ayaday gabar kale. Yani waxbaan muxuu ahaaye maanta waxeeyaa iyo adag waxba waxeysaa iyo nin baa kula jiiftay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Soomaalida markii maanta dunida ay hore u socoto ee adduun gadoon laga sheekeynayo, le dagaalka saddexda adduunkaa soo dhow iyo ma soo dhow iyo waxaa weye Trump uu hanjabay iyo bariga dhex uu gubanayaa iyo balaaye, yani waxaa weye maanta adduunka uu laga sheekeynayo, ayaga waxay ka sheekeynayaan qooq iyo qabiil. Wax u dhexeeya werigo kaas intaad soo raadisid shaksi Soomaali oo wax ka duwan intaa ka sheekeynaya, bal warkaas soo hel. Waxaad soo heshaa qof bal Soomaaliya oo ka sheekeynaya wax ka dhexeeyo TikToka. Balgal maanta qooq iyo qabiil wax ka dhexeeya labadaa ma jirto. Labadaas wax ka dhexeeya haddaad ii keentid, gacanaan kuu saaraya. Weliba waxaan ku siinaya awardaan ku siinaya, xitaa waxaan ku siinaya hadiyad kuu gaaraan ku siinaya oo adiga waxa iga codsadaa xitaa ku siinaya, because wax kale oo maanta Soomaalida ay ka hadasha maba jirto. Waana sababta keentay inay maanta Miss World ay noqoto shaksi noocaas ah oo weliba xitaa heeray u gafto waalidkii inay maanta marayso. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Muuqaalka inaan baa kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka adaan kaaga tegayaa. Bal sidey waxaa weeye arrintan ayada ah kula muuqataa? Maxayna tahay afkaartaada? Waa inuu muhiim. Muuqaalka intaan mid xig kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.